Komishanka Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ee ay bilaamayso degmo doorasho beddelka iyo adeegista dadkii kaadhadhku ka lumeen ee isdiiwaan geliyey sannadii 2016-kii. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraaca oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in 15-ka bishan aynu ku jirno la furi doono kaadh beddelkii.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku, sida lala socdo, wuxuu soo kordhiyey adeeg runtii ah in dadka muddadii 16-kii 2016kii ka dambeysay reer Somaliland ee guurguuray ee magaalooyinka u kala guuray in fursad la siiyo ay ku beddeshaan degaankooda. Marka bisha 15-keeda waxaa la furi doonaa kaadh beddelkii oo ah degmo ilaa degmo. Dadkii aanay ka khaldamin, qofna degmada gudaheeda kama beddelan karo, laakiin degmo ilaa degmo 23-ka degmo ee dalka ayay u kala beddelan karaan. Waa inuu joogaa degmada uu runtii u beddelanayo. Sababta waxaa weeye, annaga iyo ummadda iyo Ilaahayba qofku wuxuu sheegayaa inuu soo guuray oo ka soo guuray degmadii oo degmadan degan yahay. Markaa inuu degmada uu u beddelanayo joogo weeye. Goobta shaqadu ka socoto inuu tago oo uu yidhaaho goob heblaan doonayaa kaarhka in lay bedelo, degme heblo layga soo bedelo, degmadan lay bedelo, goobta nambarkaa ama magacaalena laygu qoro ayuu inanka ku odhanaya. Waxaa kaloo iyana jirta in dadka kaadharhku ka lumeen oo in badani ay kaadharhkoodii ka lumeen. Marka commishanku iyana wuxuu u sameeyey inay kaadh beddel helaan oo shahaado ay ku codeeyaan la siiyo oo halkii kaadhka u gelaysa. Iyaguna waxay caddaynayaan in kaadhkii lumay. Siyaabo badanoo wax loo caddeeyaa jira. Marka ta ugu muhiimsan ee uu commishanku dee qaban karaa, hadda gaari karaa, waxa weeye inuu qofka dee dhaar ku aamino oo qofkaas uu ku dhaarto inuu kaadhkiisi lumay. Markaa waa loo bedelayaa. Goobedel oo ah degmo iyo degmo ama degmo ilaa degmo, iyo kaadh bedel ah qof kaadhkii ka lumay oo meeshiisii ama isla degmadiisii meesha ay ka taallo tegaya oo codsanaya in kaadh la siiyo, isagana loogu qori doono halkiisa. Haddaba shuruudaha laga doonayo labadaa qof waxay yihiin: waa inuu joogaa degmada doorashada uu rabo inuu u beddesho, oo aanu joogin tii uu ka soo guuray, tii uu soo guuray uu joogo. Waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadaas ka socoto. Waa inuu soo qaato kaadhkiisii hore si looga bedelo kaadhkaas. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga yaalla goobta ee inamadu hayaan. Waa inuu caddeeyo sababta uu degmadaa cusub ugu soo guuray.
Dowlad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.